Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil oo dowladda Soomaaliya ku eedeysay qorshe ka dhana Somaliland oo Muqdisho laga soo maleegayo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si kulul uga hadlay dagaalka u dhexeeya TPLF iyo Itoobiya. Isla waddanka Itoobiya warar kale ka imanaya waxa ay sheegayaan saddex ka mid a maamul goboleedyada Itoobiya oo ku biiray dagaalka Tigreega. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Warkii oo fidsan. Doctoreso Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa ku eedeysay dowladda Soomaaliya lacagyo ay sheegtay in ay u qorsheynayaan sidii lagu wiiqi lahaa dowladnimada Somaliland. Edna Aadan Ismaaciil oo maanta warfidiyeenka kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay malaayiin dollar ku kharash garaynayso burburinta Somaliland, waxaanay ugu baaqday maamulka Soomaaliya in deeqaha caalamku uu siiyo ay doorashooyinkooga ay ku maalgashadaan.
Dowladda Soomaaliya marka ay awood ay ku samayso doorasho ay weyday, haddana waxay malaayiin doolar ay u qorshaysay burburka Somaliland. Somalilandna waxa ay musaamaxnimo ka gaadhay in maatada Soomaaliya halkan la keeno, lagu daweeyo, ka soo baxsadee, maxaan ku rahay, soo cararay waxwaaya ee dawarsanaya halkan yimaado. Haddii dhibaato dabiici ku timaado, webi ku fataho oo dhibaato kale ku timaado, inaynu halkan uga gurmano. Markaa halka malaayiin doolar Soomaaliya ku burburi u qoondaysay in Somaliland dhalinyaradeeda lagu baabi'iyo oo kolba maryo yaryaroo calan buluukiya ku sawiran yahay loo soo dhiibo la gasho, calan yaroo inan yara qaataa Somaliland dumin kari maayee, madficiiba dumin kari waaye. Malaayiintaa la idiin siiyey aad meelaha ka soo xadeen, doorasho ku qabsada oo idinku isku maamula oo maamulkiina hagaajiya. Idinkana intaasaan kala talinaynaa, taasaa wax idiin hagaajin lahayd, oo baryadana caalamka ka baxa oo tuugmada daaya. Somaliland ber hore tuugmada daysay. Lacagta laynoogu laysku keen daro waanaga nidhi deeqbixiyayaasha dooniba maynaa haysta. Haddaad Soomaaliya noo soo marinaysaan, dooniba maynaa haysta. Halkaasaanu sharaftayada iyo aanu ku qiimaynaa. Soomaaliyaay, sharaftaada qiimay oo baryada daa, oo waxaad baryo ku soo heshay ood ku heshay dadkii baan ku quudinaynaa. Waa kuwaa dadkiini gaajoonaye, waad kaa dadkiini dowlad la-e, dowlad ku dhista oo dadkaa ku quudiya oo hooy u sameeya oo xeryaha qaxooti ka soo xereeya oo dee dhaxanta ka soo hooya. Burburka Somaliland dan idinkuma jirtay, burburi maysee. Marka aad baad u mahadsantihiin. Somalilandna waan ammaanayaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay niyaddaa wanaagsan Ilaahay nagu garab galo, nagu ilaaliyo, wax nagula qabto.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ayaa war qoraal ah oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu si qoto dheer uga hadlay dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo fallaagada TPLF. Waxa uu qoraalkiisa ku sheegay madaxweyne Mustafa Cagjar in dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo TPLF. Dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya waxa uu u dhexeeya argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ee uma dhexeeya laba deegaan oo dhul isku haysta oo keliya. Waxaa argagixisada TPLF u qorshaysan in ay dumiso nidaamka hadda jira, dibna saameyn ugu yeelato siyaasadda dowladda dhexe si ay mar kale u gumaysato shucuubaha dalka ee Soomaalidu ay ka mid tahay, ayuu yidhi madaxweyne Cagjar. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale sheegay in kooxda TPLF ay ahaayeen kuwo hore xusuuq uga geystay deegaanka Soomaalida, haddana ay doonayaan inay dumiyaan dowladda dhexe dalka Itoobiya. Waxaa ayaamahan baraha bulshada talooyin liita la dhex wareegaya taageerayaasha TPLF oo u badan kuwii shalay kabaqaadka u ahaa kooxdaasi.
Markii ay xasuuqayeen shacabka deegaanka Soomaalida, waxay rajaynayeen in argagixisadu dumin doonto dowladda dhexe, halkaasina ay uga soo bixi doonto fursad kabaqaadnimo ah oo ay dadkooda mar kale ku duleeyaan, sidii iyagoo maanta xukuumadda deegaanka Soomaalida taageerayaal u ah ama ku taageeri xataa hadday qaadato go'aanada ay leeyihiin ha la qaato. Waxay damaashaadkii ahaa TPLF baa wax jabisay ku bedeleen yaan TPLF lala dagaalamin markii ay arkeen in deegaanada ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka dalku ay go'aansadeen inay garab istaagaan dowladda dhexe, ayaa lagu yidhi qoraalka madaxweyne Cagjar. Gabagabadii, waxa uu qoraalka madaxweynaha dowlad deegaanka lagula dardaarmay dadka deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana siyaasiyiinta qaar, iyo waxa uu ugu yeedhay dabadhilifka TPLF. Haddaba waxay tahay inay ogaadaan dabadhilifka TPLF iyo kuwa fursadda siyaasadeed ka raadinaya colaadda waqooyiga Itoobiya in buuqooda uuna saameyn ku yeelan doonin go'aan kasta oo xukuumadda deegaanka Soomaalida kaga jawaabayso xaaladda jirta. Waynu soo marnay noocan oo kale ah oo loogu hiilinayo kuwii shalay ina gumaaday, laguna raadinayo dana siyaasadeed oo lidi ku ah masiirka fog ee shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Markaa ma habboona in sheekabaleley talo tolmoon loo ekaysiiyey lagu degmo, ayuu yidhi madaxweyne Cagjar. Saddex ka mid a maamul goboleedyada Itoobiya ayaa Khamiistii ku dhawaaqay inay ciidamo u dirayaan si ay uga qayb galaan howlgalka gobolka Tigreega, taasoo muujinaysa in dagaalka uu weji cusub yeeshay. Ciidamada ayaa ka imanaya maamul goboleedyada Oromada, Sidama iyo SNNB, sida lagu sheegay bayaan ay baahisay warbaahinta dowladda. Duulaanka ay qorsheynayaan saddexda maamul ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay in ciidamadiisa ay iska caabin doonaan weerarada uga imanaya cadowgooda. Ciidamada gaarka ee maamulka SNNB, Oromiya iyo Sidama waxay u dhaqaaqeen jiidda hore ee dagaalka, si gaar ahna ciidamada Sidama waa ay gaadheen furinta hore, waxaa sidaasi lagu yidhi warbixin ay baahisay warbaahinta dowladda ee Faana. Ciidamada Tigreega ayaa toddobaadkani bilaabay weerar cusub oo la doonayo in ciidamada qoomiyadaha Amxaarada looga saaro dhul lagu muransan yahay oo ku yaala galbeedka iyo koonfurta gobolka Tigreega. Iyagoo ka jawaabaya ayaa ciidamada iyo maleeshiyaadka Amxaarada waxay isku abaabulayaan si xoogan, waxaana afhayeen u hadlay Gizachew Muluneh uu Arbacadii sheegay in ciidankoodu ay difaaca ka baxeen oo ay weerar qaadayaan. Wariye ka tirsan AFP oo booqday magaalada Dikaar ee ku dhow xuduudda gobolka Tigreega iyo Amxaarada ayaa sheegay inuu arkayay kumanaan askari oo halkaasi ku sugan oo sugaya amar ay ku dagaal galaan. Saraakiisha Amxaarada ayaa sheegay inay ka cabsanayaan in ciidamada Tigreega ay doonayaan inay u soo siqaan koonfurta oo ay qabsadaan magaalada Addis Ababa si ay dowladda u ridaan. Madaxweynaha gobolka Oromiya Shimelis Abdisa ayaa shir jaraa'id ku sheegay in hogaamiyeyaasha Tigreegu ay doonayaan inay dalka oo dhan xasilooni darro ku abuuraan. Dagaalka ayaa hadda laga cabsi qabaa inuu noqdo mid sidii hore ka xoogan oo lagu hoobto kuna salaysan qoomiyado. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.